In waalidka loo ixsaan falo oo la wanaajiyo. Qof kasta wuu garanayaa aayaddaas, aayad badan oo kusoo arooray samafalka waalidka. Sidaa ognahay, nicmooyinka Ilaahay waxaa garan kara qofka Ilaahay laba waalid intuu ku manaystay, isagoon dhib iyo waxba kala kulminin, adduunka ay ku wada noolaadeen. Aayaadka Qur-aanka ah waxay ka hadlayaan oo mar walba xaqa Ilaahay subxaana watacaala uu aadanaha ku leeyahay wuxuu ku xiriirinayaa markasta xaqa uu ku xaqa labada waalid ay leeyihiin. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay: "Waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalideyni ixsaana." Ilaahay xaqiisii xaqaasu daba dhiga. Ixsaanka waalidka loo sameynaya dhowr nooc weeye iyo samafalkooda. Marka ugu horeysa, dhinaca jaanibka inaad wixii hanti ah, haddiise waxba haysanin ama adiga kugu hoos nool yihiin, inaa infaaq oo xoolo ah aada biishid, lianna intay kuusoo sameeyeen ma sameyn kartid haddaa wax walba aad hanti walba haddaa ag dhigtid. Jaanibkaas maaliga ah waa waxyaalaha waalid ka caawinaya. Sidoo kale hooyada iyo aabaha waxyaalaha ugu samafali kartid waxaa ka mid ah inaad hadal wanaagsan dhahdid. Ilaahay wuxuu leeyahay: ha guulguulin oo hadalka ha ku qalqaloocinin. Sidoo kale inaad mataqaanaa aada ficil hadal aadan ficil wanaagsan aa u samaysid oo aad ka edabsatid oo mar walba hadalkooda aada hadal aadan saarinin. Marka ixsaanka la sheegaya waxaa waaye ixsaankaas min jaanib ilmaal ama hadal wanaagsan ama ficil wanaagsan, intaba inaad isugu dartid. Aayaadkaas Qur-aanka kusoo arooray oo in badan kaga hadlayn, "Wawasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaanan xamalathu ummuh", dhowr aayadood waxaa ka mid ah ahmiyadda waxay noo sheegayaan aayaadkaasi ama aan ka faa'iideysanaynaa ahmiyadda ay leedahay qofku inuu waalidkiis u samafalo. Waxaa ka mid ah ahmiyadahaasi, saan soo sheegnay, aayaadkaasi mar walba markii laga hadlay "Wacbudullaha walaa tushrikuu bihi shay-an wabilwaalideyn ixsaanan" baa ku xigan, waa lagu lifaaqiyay. Marka kow, in xaqa Ilaahay ay ku xiriirsan tahayba ahmiyad ka weyn ma jirto oo uu noqday xaqa Ilaahay iyo xaqa waalidka inay isku xiriiraan. Midda labaad, acmaasha ugu fadliga badan Nabiga caleyhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey wuxuu dhahay: "Asalaatu calaa mawaaqiitiha", qofka inuu salaadaha faralka ah uu tukado. Sidoo kale xaqii labaad uu sheegay Nebigu caleyhi salaatu wasalaam ama camalka ugu fadliga badan wuxuu dhahay qofku inuu waalidkiis u baarinimo sameeyo, u samafal sameeyo. Taasina waxay ku tusinaysaa ahmiyadda ay leedahay samafalka waalidka. Sidoo kale ahmiyadaha ama samafalka waalidka loo sameynaya ay leedahay waxaad ku dareemeysaa in laga dhigay min abwaabi aljanna, baababka dhexdhexe oo jannada, awsad abwaab aljanna buu Nebigu ku tilmaamayaa in ay yihiin qofka inuu ka gelayo haddii waalidkiis u samafal sameeyo. Ahmiyadda kale ay leedahay waxaa ka mid ah in raalli ahaanshaha Ilaahay iyo raalli ahaanshaha waalidka in la isku xiray. Rida Allah fii rida alwaalideyn bay ku xiran tahay. Hadday caroodaan ay kuu xanaaqaan, aada caaqnimo kaa arkaana, sidoo kale Ilaahay inuu kugu caroonin. Sidoo kale ahmiyadda ay leedahay in ixsaanka waalidka loo sameeyo waxay ka mid tahay qofka waxyaalaha asbaabta ducada looga aqbalo, min asbaab qofka in ducada laga aqbalayo oo qofka markuu baari u yahay isagana ducada aan Ilaahay mustajaabu ducaa in laga dhigo. Sidoo kale
Meeshan iska saarka kale.
Sidoo kale Ilaahi subxaana watacaala wuxuu leeyahay: "Anishkur lii waliwaalideyka ilaya almasiir." Markasta inaa waalidka u mahadnaqdid baa lagu amrayaa ee far lagaaga dhigaya. Ahmiyaddaas tirada badan oo Ilaahay subxaana watacaala Qur-aanku sheegay ama axaadiista Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ay nafarayaan, halkaa waxaa ka arkaysaa fadliga ay leedahay ixsaanka in waalidka loo baarinimo sameeyo. Sidoo kale ahmiyad badan ayna leedahay. Marka insaanka Saan ognahay, labada waalid ayaga inay ku jeclaadaan ilmahooda ay jeclaadaan waa iska fitra dabiici ah. Qofka inuu waalidka inuu wax badan u sameeyo, aabihii usoo jihaado, juhdi badan uu ku bixiyo, hanti badan su u sameeyo, su ilmihiisa ugu kaalmeyn lahaa ama ay ku noolaan lahaayeen. Sidoo kale markaa aragtid hooyada dhibka ee mareyso iyo rafaadka iyo xaqa Ilaahay subxaana watacaala uu siiyey, xaqa aabbaha salle saddex labalaab, kan aabbaha la siiyey saddex jeer isagoo la labalaaba hooyadana la siiyey. Marka hooyada rafaadkay marto baa arki kartaa, baa xuquuqdaas ay leeyihiin. Marka waalidku iyagoo saas rafaadka kuu soo maray, maalintaa uurka lagu qaaday ilaa ee cuntada hooyada uga go'day ee xaalado badan ee martay, sidoo kale inay soo korisay, duruufo adag lasku waalidku ay marayaan ilmahooda ayaga. Marka fitra dabiiciya Ilaahay uu siiyey wey inay ayagu ku jeclaadaan adiga, laakiin Ilaahay wuxuu ku amrayaa, maadaama insaan aad tahay, inaa waalidkii samafal ah u samaysid. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay: imaa yabluganna cindaka alkibara axaduhumaa aw kilaahumaa falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa. Markii dee waalidku uu xoog uu leeyahay oo uusan waxba kaaga baahnayn, waxaa kasii daran markii uu tabar dhigo, uu waayeel uu noqdo. Ilaahay wuxuu ku leeyahay markii agtaada ku gaboobaan ha ufna ha ku oran, hana guulguulin. Marka intaasoo dhan waxaa laiskala balamayaa waxaa weeye ixsaanka. Sideedaba dadka way waa dhowr nooc wey. Qofka asagoo laga yaabo inuu hanuunsan yahay, haddana waxaa laga yaaba raxmada iyo shafaqada inay ku yar tahayba, oo laga yaabo inuusan waalidkiisaba u naxariisanin, laakiin salaadihiisii buu tukadaayo, sidiis kale daacadii buu la imaanayaa. Haddana waxaa ka maqan asbaabta ah inuu mataqaana uu la yimaado inuu waalidka layin uu noqdo. Marka ma waa laga dardaarmay mar walba, saa samee, saa samee. Sidoo kale qofka caasiga ah, waalidkiis ku caasiya, waxyaalaha kusoo aroor nabiga caleyhi salaatu wasalaam waa isagii dhahay: raqima anfahu, qofkii labadiisa waalid intuu soo gaaray aan ka ducaysan oo janno aan ku gelinin, asagana nabiga uu halkaas waa lagu habaaray. Marka waxaa arkaysaa mansilada iyo martabada uu waalidku uu taagan yahay. Annaga maanta marxaladda aan taagana laga yaabo inaan iska fududaysano ama aan iska yaryaraysano. Ahmiyaddaas markaan kasoo gudubno, waxaa jiro qofka suwar laga rabo waalidka in mataqaana uu kula tacaamulo, oo ama asbaabtii laga rabay inaad xataa haddaadan baari ahayn inaad iskaga keenkeentid, lianna qofka maraatib weeye, waa martabad, dadku way kala duwan yihiin. Qofbaa waalidkiis wuxuu baari ugu noqonayaa qowlkii iyo ficilkii iyo hantidii wax walba isugu darayo, hadalna aan kusoo celinaynin, asagoon dadkana iska isriyaa aan sameyn, dadkan aan iska gadgadaynin, ama aan la uusan dadka xataa iska qarinaya oo diiday in la dhaho waalidkiis hebel waalidkiis buu u fiican yahay, yacni xoogaa qofka qalbigiisa waxbaa gelaya. Marka waa martabada ugu sarreysa qofka inuu waalidkiis baarina u noqdo, dadkiina aysan ogaanin. Tukalo waxaa jirta isagii dadkiina wuu rabaa inay arkaan, haddana intii kalena ugu sameynaya. Taasna waa midda ku xogto, waa laga fiican yahay qofka inuu camalkiisi, lianna waxaan Ilaahi subxaana watacaala kuugu boorinayo oo camalka ayul acmaali afdal leeyahay, acmaasha ugu wanaagsan birul waalidiinka laga dhigay, lianna jannaaba lagu galaya. Marka camalkaaga inuu khaalis liwajhi illah uu noqdo, ayadana martabad kaloo ku xigta weeye. Waxaa kaloo jira qof isagoo waalidkii wanaag u sameynaya haddana guulguulayo, laga yaabo hadalkiisa hadal saaraya, oo markuu dhaho hebelo waxa ii sameeya oo 70 hadal laga yaabo inuu ka daba keeno, laakiin xumaanna kama aha. Ama waxaa la iska yaaba waalidkii oo kale inuu iska yaro kulul yahay oo kale, iyo xoogaha hadalkii iyo tafaahumkii uu adkaado. Taasna waxaa laga rabaa qofka inuu sabro oo uu ogaado wuxuu u socday iyo ahamiyadda u socday inay tahay jannadii iyo halkaas iyo Ilaahi subxaana watacaala inuu ku raaligeliyo. Teeda kale raxmada iyo shafaqada iyo layinka qofkana waa laga rabaa mu'minka ah. Sidoo kale qofka kalena waa naqaanaa qofka caasiga ah, laga yaaba waalidkiisa inuusan warna ka haynin, hadalna u daran, ficilna warkiisaba da waxaa laga yaabaa gacanba inuu ugu qaadaba. Marka ciyaadan balle, Ilaah kuwaa nagama dhiga, lianna qofka waxaa lagu leeyahay intu camal kasta, inta camalka keliya oo la hubo uu jannada ku gelaya waa kan waalidkiis. Qofka inuu yahay qofkii nabiga asagii dhahay qofka waalidkiis soo haleelay aan janno ku gelinin. Marka waxaad dareemaysaa camalkaas inuu yahay camal la hubo oo qofka markastuu waalidkiis baariisa uu samaynaya. Xataa asaga waxaa lagu leeyahay, culimmadu waxay dhahaan qofka haddaa ku aragtid ayaan darri ama shaqaawo ka muuqata, waa imaa inuu cibaadada Ilaahay ku xun yahay ama imaa inuu waalidkiis u daran yahay. Bilcagsi qof wanaagsan oo raaxatulbaal ku noolo, qalbigiis iska wanaagsan yahay, waa qofkaasi waa qof waalidkiisna u samafalay, Ilaahayna adeecay, lianna daacada Ilaahay iyo kan waalidku isku xiran yahay. Marka suwartaas ama asbaabta qofka ugu kaalmeynaysa waxaa weeye inuu mar walba ka fakero.
Martabadu maanta taagan yahay asagoo biyo ah buu soo maray, xaalado badan, maraaxil badan buu maray. Marxaladahaas qofkii ugu soo kaalmeeyey oo laga yaabo cimri dheer inuu mataqaana uu soo gaarsiiyey, adoo waalidka weli ayagoon ku dhibsanayn. Waxaa laga yaabaa adoo qof weyna xataa inay weli ku jecel yihiin, aa yaraan aa u tahay meeshii guriga aad ugu yar tahay. Marka qofka inuu mar walba meeshaas ka fakaro, inuu ogaado waxyaalaha Ilaahay loogu dhowaanaya inay ka mid tahay. Sidoo kale waalidka wanaagiisa, asagu inuu waalidku wanaagsan yahay waxay ka qaadanaysaa asbaabta, waxay ka qayb qaadanaysaa inuu ilmihiina salaax ay noqdaan, lianna waalidku mar walba asagaa wuxuu yahay qudwo ilmihiisa u yahay. Laakiin haddii uu waalidkiiba uu yahayba, hadda caasinimada ugu badanba waxayba ka timaadaa waxaa weeye waalidkii loo arkaba la tasqiirsanayo, markuu hadlaba leeyahay naga aamus hooyo, waxba kama warba meesha kama hayside, ama caalamkaba hooyo lama socotid. Lianna waxaa laga rabaa waalidku qudwadii uu lahaa ama martabada asagaa mar walba laga rabaa inuu keensado, lianna salaaxa iyo wanaagga iyo hogaaminta guriga waalidka iskale. Ilmaha mar walba inay kuu arkaan inaa qudwo u tahay, ee adiga ay kugu dabadayanayaan, oo mar walba adiga aad u tahay qof horjeed u ah. Waxyaalahaas oo dhanna waxay ka qayb qaadanaysaa qofka in baarinimada ay mar walba uu kaa haybaysto, lianna waalidka maanta dhibka taaganba waxaa weeyeba waalidkii ilma waxaa arkaysaa hooyadood marka hasho afkaba goosanaya, kusoo boodaya, leeyihiin saas annaga maxaa noo leedahay, waalidkiiba cabsanayaba, laga yaaba inuu hadalba xataa oran karinin. Waxaana laga yaabaa sababta inay waalidka tahay, lianna waxaa laga rabaa ilmaha adaa dhalay, adaa soo tarbiyeeyey, inaa mar walba adigu qudwa u tahay, adiga ay kugu dabadayanayaan. Sidoo kalena qofka inuu tafakur fi aayaati illahi, inuu mar walba Ilaahay ka fakaro waxyaalaha sida loo abuuray, maraaxishuu maray, xaaladdu maanta taagan yahay, marxaladahan maanta Ilaahay uu soo gaarsiiyey, inay Ilaahay Nebi Ilaahay subxaana watacaala sokodiis inay waalidku ay sabab ay u ahaayeen. Taasoo dhan, asbaabtaasoo dhan iyo taqwada Ilaahay inuu uga cabsado ama qofka inuu diinta barto ama khuluqi uu la yimaado akhlaaqda, lianna qeybna muktasab wey, qeybna qofka Ilaahay baa raxmada ku abuura. Waxyaalahaasoo dhan waxay u kaalmeynaysaa qofka mansilada waalidka uu leeyahay inuu ogaado. Sidoo kale suwarta laga rabo qofka muslimka ah ama gabadha muslimadda ah waxaa weeye inay mataqaanaa mar walba ay ixtiraamto waalidka, la ixtiraamo, mar walba aada u baarinimo samaysid, hadalkooda hadal aadan kor saarinin, oo meel walba aad ka fakartid saa ku raaligelin lahayd. Lianna keliya maaha waxaa usoo qabatay oo hadal daba socda baarinimo ma aha. Waxaa laga yaabaa, waxaa laga rabaa mar walba qofka inuu kaga hormaro, uu isdhaho hooyadaa talo maxay maanta u baahan tahay, inay maskaxdaada iyo qalbigaaga iimaankaaga uu dego. Taas unbay waxay noqon kartaa marka baarinimada ugu sarreysa. Xataa hadday waalid kugu adadag yahay, adiga mar walba inaa wanaag ugu bedeshid waxay ka qayb qaadanaysaa. Waxyaalahaasoo dhan waa suwar qofka ugu kaalmeynaysa inuu mar walba baari u noqdo waalidkiis. Sidoo kale bilcagsi, inuu qofkii caaq noqdo, dee waa in waalidkaa gacan u qaadid, inaad caydid, inaad waxyaalo badan ku tiraahdid. Ilaahay nagama mid dhigay inaa mar walbaba hadal ku dhahaba aad dhahdid. Waa aragteen waxyaalihii soo maray bulshadana, waxaa ka mid ahaa nin dhanoo hooyadiis dilay, ama ha waalnaado ama hama caafimaad qabee, laakiin martabada inaa gaartid baaba adagba, bianna maraaxishaas la soo marteen. Gabadhu markay ilmo dhasho unbay dareemi kartaa marxaladda hooyadu ay la soo marto, waalidkuna waa saas oo kale. Marka suwartaasoo dhan qofku waxay u kaalmeynaysaa baaran inuu u noqdo waalidkiis. Sidoo kale waxaa laga rabaa qofka mu'minka ah ama waalidkaas khaasatan inay mar walba ilmahooda ku tarbiyeeyaan tarbiyad wanaagsan, ayaga unbaana mar walba ay ishuran yihiin. Waxyaalahaasoo dhan oo waxyaalaha looga baahan yahay qofka inuu baarinimadiina la yimaado. Sideedana waxaan ognahayba inay tahay waxyaalaha asbaabta ama adduunka Ilaahay subxaana watacaala qofka ugu soo kadiyo oo ugu soo horumariya. Waxaa ka mid ah qofka markuu caasi uu yahay, waxaa laga yaabaa wax dembiyada gasho dhan in aakhiro lagu dibdhigo, laakiin dembiga ugu weyn aad waalidkaa ka gashid qofku wuu gudaa, oo asaga adoo dhallinyaraa dhibaatooyinka geersita. Waxaa laga yaabaa qofka markuu dhinto ama mataqaanaa adoo nool in dhibaato adduun wax badan lagu siiyo, ilmihiina caasi kuu noqda, lianna waxay dhahaan baarinimada ama caaqinimadu waa daynun waa diin. Qofka diinna way tahayoo dee Ilaahay baa ugu dhaweynaysaa, deynna way kugu tahay, adiga baa lagu gudaya, ilmahaaga baa baari kuu noqonaya. Waxyaalaha ugu dambeeya aan kusoo khatimaya waxaa weeye waalidkii aad isla nooleedeen markaa baarinimo u samaysid oo u hagaajisid noloshoodii ay kugu agduqoobaan, marxaladaas oo dhan aad isla martaan adoona karhasan, marka intaa ay iyaduna Ilaahay iyagu aabsaday ay kaa horumaraan, waxyaalaha laga raba waxaa laga rabaa waalidka inaa u ducaysid oo mar walba Ilaahay u barinid in mataqaanaa Ilaahay u dembi dhaafo. Lianna Nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu noo sheegay waxyaalaha camaasha aan go-inin waxaa ka mid ah ilmaha waalidkood mar walba Ilaahay u baryaan. Saddexdii camal oo la sheegay Nebigu uu noo sheegay waxaa ka mid ahaa waladun saalixun yadcuu lahu, mar walba uu usoo ducaynaya waalidkiis, asagana markaa rifco iyo mansilad aakhiro mar walba uu leeyahay maxaa darajadaas aan ku gaara leeyahay waalidkaagii Baa kuu soo ducaynaya oo ducadiisa Ilaah ugu dambi dhaaftaas baa Ilaahay mataqaanaa darajo in ku siinaya waalidka. Sidoo kale waxyaalaha laga rabo waalidka inaa istikfaartaas aad badisid mar walba in Ilaahay u dambi dhaafo. Sidoo kale inaad ka sadaqaysatid haddii ayaga deymo lagu lahaa, sadaqada inaad badisid, deyntii inaad ka bixisid. Sidoo kale waxyaalahay ka dardaarmeen inaad wasiyaday sameeyeen in adigana sidoo kale u fulisid. Waxyaalahaasoo dhan waa qofka la ogaado baarinimada rasmiga ah qofka markuu waalidkiisa dhinto unbaa lagu ogaadaa. Sidoo kale waxyaalaha laga rabo waalidku markay dhintaan adiga lagaa rabo waxaa weeye inaad mataqaanaa ama mar walba wax kasta oo biri ah u sameysid. Sidoo kale inaad qaraabadiisii aa xiriirisid. Nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: "Man axaba an yasila abaahu fii qabrihi falyasil ikhwaana abihi min bacdi." Qofkii raba walabadiisa waalid inuu qabriga ku xiriiriyo, qaraabadiisii oo adeerkii, eedadii, habartii inaa intaba inaad xiriirisid. Marka waxyaalahaas oo dhan waxay kugu kaalmeynaysaa, adigana ajar baad ka helaysaa, ayagana darajaad iyo rifca bay aakhiro ku helayaan. Marka waxyaalaha ugu badan maanta aan dadka laga waalidku ay tabanayaan waxaa weeye in waalidka guryaha lagu hilmaamo ama meelo looga tago ama qofku uusan danka yeelan. Qisas badan baa kusoo aroray aan hadda ku keeni karinin oo lagu leeyahay qofka intuu shala saa sameeyey baa asagana maanta u timid. Marka caaqnimaduna waa masaa'ib dunya, in qofku iska ilaaliyo mu'minka ah, mar walbana aad ka fakartid see waalidka ku raaligelin kartaa, lianna raali ahaanshahooda Ilaahay subxaana watacaala baad ku raaligelinaysaa. Hadalkana waa dheereeyay, intaasaan kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.